Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا من جديد، ومرحبا بكم في محاضرة من محاضرات منهج مادة اللغة العربية، وخاصة الصف الثالث الثانوي. وحدة الرابعة، مهارة القراءة، ما أهدافها وما مكوناتها وكيف ندرس؟ هذه الأسئلة سنجيب إن شاء الله من خلال كيفية تدريس هذا وحدة إن شاء الله. أهداف الوحدة كالمعتاد، cashar markasta waxaan ka bilaabaynaa ama waxdada ahdaafta laga leeyahay in la gaaro ayaanu ka bilaabaynaa insha Allah. Ahdaaftaas liahmiyatiha sanaqif in sha Allah. Waxaan u dul istaagaynaa mid mid. Tajzi'at nas almaqruu wa taqwiimihi. Hadafka koobaad ee laga leeyahay waxdadan waa in ardaygu awood u yeesho marka waxdada ay dhammaato inuu qaybi karo nas uu soo akhriyey. Markuu kala qaybiyo kadibna uu qiimay karo. التقويم يأتي بعد تجزئة. Shayga markii qayb qayb aad u dhigto ayaad wax ogaan karaysaa qayb walba waxa ay tahay. Marka kaas waa hadaf. Waxaa hadafka labaad uu yahay talkhiis afkaari nusuus almaqru'a, inuu soo koobo ahdaafta laga leeyahay nusuustaas ama naskaas. Dabcan hal nasna uu noqon karaa, nusuusna uu noqon karaa badan uu soo akhriyey inuu soo koobo. Talkhiisku wuxuu imaanayaa bacda tajzi'a. Sida muuqata ahdaafta dhammaantood takhdim fi almahaaraat allugawiya alra'iisa. Tadbiiqu caadad, qofka inuu dabaqi karo caadat alqiraa'a iyo walmudaalaca biistikhdaami luqati alcarabiyati alfusxa, isagoo isticmaalayo luqadda carabiga ee fusxada ah, isagoo isticmaalayo inuu adeegsan karo. Hadafka afaraad, التعرف على معاني المفردات للنص المقروء. Waa hadaf muhiima oo luqawi ah. Waxaan ka rabnaa ardaygu inuu awood u leeyahay inuu garto jamiicu macaani almufradaat alwaarida fi nas, naska waxyaabihii ku jira inuu yaqaano, ardayga uu yaqaano. Qodobka shanaad oo hadaf التعرف على أهمية الشوارع. Kan lixaad, taxdiid, wuxuu noqonayaa in la helo faacil iyo mafcuul inuu kala yaqaano. Marka jumla ficliya loo qoro, jumlada ficliya waxaan ognahay inay ka kooban tahay min ficlin wa faacil ومفعول به إذا كان الفعل الذي استخدمه الطالب متعدي، الذي يتعدى إلى مفعول واحد أو إلى مفعولين أو إلى ثلاثة مفاعل أحيانا. Taasina waa qawaacidkii hadaf ahaa. Waxaa la rabaa inuu garto hadaf kale oo muhiima, musnad iyo musnad ilayhi inuu kala yaqaano. Marka waxaan ku jirnaa balaaqadii wey dabcan, oo marka jumlo ay qoran tahay, dhammaan jumlad kasto oo waxaa la yidhahdaa ما من جملة إلا وتتكون من مسند ومسند إليه oo من ركنين أساسيين. Jumlad kasto meel ku qoran waxaa qasab ah inay musnad iyo musnad ilayh labada ay wadato. Arday waxaan ka rabnaa marka inuu kala saari karo oo dhihi karo hada musnad wa hada musnad ilayh, lanna wuxuu ogaanayaa mawaadiicu lmusnad iyo ogaan iyo mawaadiic musnad ilayhi. Taasi waxay u fududayni inuu kala saari karo. Waa hadaf la rabo in la xasiliyo ama la gaaro oo ka mid ah min ahdaaf alwaxda. Waxaa ka mid ah qodob kale ama hadaf kale, istikhdaam aljumal alkhabariya, jumladaha inuu adeegsan karo, awood u leeyahay jumla khabariya wala inshaa'iya fi tacbiiraat allugawiya. Horey jumladu uu isticmaali jiray ardaygaani, laakiin markan waxaa laga rabaa asagoo calaa cilmin ah oo dhihi kara jumladan waa jumla khabariya, jumladan jumla inshaa'iya, isagoo leh oo og inuu isticmaalo. Maana ka hor ilaa uu soo adeegsan kara jumladaha, laakiin marka hore uma kala socnayn.
Jumladu iska isticmaalaya, tacbiir yar oo qoraya, mawduuc uu ka shaqaynaya oo qasiir oo soo qora marka, laakiin wuxuu yaqaanaa intee jumla khabari ah, intee jumla inshaa'i ah, kuwa hadda la corinaya iyo kuwa. Waxaa ka mid a qodobada التعرف على عظمة الخالق في الكون، في الأنفس، إلى آخره. Marka تحديد المواضع تأنيث الفعل. Xusuusnow أيها المدرس، هذه الأهداف أهداف عامة للوحدة waay, hal cashar ma aha. Casharadii waxdada ku jiro dhan ahdaaftii laga lahaa ayaa meesha ku qoran oo mid walba ka turjumayo hadaf gaar ah. Ahdaaftaasna waxaan ku gaari doonaa nashaadaadka uu ugu soo horeeyo النشاط الأول، الترابط بين أهداف المقرر وأهداف الوحدة. طبعا تتمثل هذه الوحدة أهداف المقرر. Waxaa si guud ugu qoran halkan ahdaafta uu matalaya 10 ilaa 19. Waxaa muuqda marka sagaal hadaf oo ra'iisi ah ama waaweyn ee ka mid ahdaaftii muqararka in halkaas laga rabo in la xasiliyo waxdadan keliya. Dabcan toddoba cashar ay ka kooban tahay waxdadu sida noo muuqato ama buug aan ugu tegi doono. Darsi kastana dabcan wuxuu wataa tadbiiqaadkiisii oo qawaacidka ahaa ama balaaqo wataa, oo casharka marka la dhigo waxaa ku dabaqan oo mudamaj ku ah darsi kale oo qawaacid luga alcarabiya, sawaan kaana sarfan aw naxwa aw balaaqa ama ha noqdo. Casharadan intaan ku qoran yihiin casharada waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo المحافظ على الطريق، حقوق الإنسان، أسس الحياة، من أسباب العزة، ضرائف علمية، عظمة الخالق. كل هذه دروس تأتي تحت هذه الوحدة. Duruustan marka luqadda keligeed meel ma taagnaan karto, waa in la helo mawduuc lagu dabaqo. Mawduucaasa marba waxaan uu tegayaa, marba dhan baa laga soo qaadanaya si loo guto qiyam ama ujeedooyin kale oo qaarkood luqo weynaba ahayn. Iqtisaad manzili. Marka duruustan dabcan ahdaafta waxdada ayaan ku xaqiijinaynaa ama aan ku gaaraynaa. Ardaygun dabcan mahaara qiraa'a helaya, oo mar kasto mahaara qiraa'a meesha way ku jirtaa, oo waxaan ama aan arkayno aqri qiraa'a saamita, qiraa'a jahriya, qiraa'a sariica, saasoo kale qiraa'a haadifa lilfahmi mararka qaar. Waxaan halkan noo muuqda marka النموذج التدريسي لدرس القراءة. Sidee loo dhigaa? كيف ندرس درسا من دروس القراءة ayaan soo qaadanay. Duruusta qiraa'ad way badnaayeen, hal mid ah ka namuudaj soo qaadanay. Inta kalena dabcan sida kaa loo dhiga dariiqada unbay raacayaan inta badan, oo wax saasa ku kala bedelnaanayaan maadaama ay wada hoos imaanayaan mahaarat alqiraa'a. Almuxaafad cala ariiqi maalan waa ahdaafta laga leeyahay. Marka casharkan markuu dhammaado, ahdaafta ama suluukiga ah ee la rabo in ardayga uu helo ama uu xasiliyo laguna qiimeeyo la ogaado, waxaa ka mid ah inuu samayn karo wax loo yaqaano qiraa'ata nas, qiraa'ata saxiixa imlaa'iyan. Markuu akhrinayo iska akhri maaha, qiraa'a oo maftuuxa ma aha, waa qiraa'a qawaacid iyo qawaaniin laga fiirinayo xagga imlaha, maalan hamsatul wasli, hamsatul qadcigii, saas oo kaleeto habka uu akhrinaya la fiirinaya, iyo talkhiis afkaari nas almaqruu. Markas qodobkan muhiim wey. Ardaygu markuu akhriyo qiraa'adan, horeynu usoo sheegnay, ma aha in qiraa'a ama qofkan la fiirinayo habka uu akhrinayo, laakiin qiraa'ada waxaa la rabaa fahamkii naska. Markuu fahma, fahmul maqruu ayaa ku jiro, waa inuu soo koobo naska. Naska goormuu soo koobaya? Bacda fahmi. Laa yumkin liaxadin aw laa yumkin litaalib an yulakhisa macaani wa madaamiin almaqruu ida lam yafham. Qofka hadduusan fahmin ma soo koobi karo. Marka waa hadaf asaasi ah ee laga rabo casharkan markuu dhammeeyey ardaygu inuu awood u leeyahay qiraa'ata nasi qiraa'atan saxiixa. طبعا التعرف على معاني المفردات للنص المقروء. Maxaa laga rabaa?
Nasul maqruu wuxuu akhriyey, dabcan erayaa ku jiray, ereyadaas inuu yaqaano macaanidooda. Dabcan markuu akhrinayo asigaa gartay ama min khilaali annashaadaat alatii tumaarasu daakhila alfasli ayuu ka dhex ogaanayaa, oo maalan qof walba markuu hoos ka xariiqo ama uu sheego dib uu ka ogaanayaa. Laakiin waa hadaf casharka markuu dhammaado laga rabo ardayga dhammaan jamiic mufradaat fi nas inuu yaqaano nasku akhriyey. Hadaf kale waxaa jiro isagana atacaruf calaa ahamiyati almuxaafada, kana si guud bii'adii iyo arday inuu ka warqabo. Oo waatay aan lahaynay aan sheegaynay casharadan waxaan usoo qaadanaynay in ujeeddooyin kale lagu guto oo farci ah. Luqo oo keliya maaha, luqaddu keligeed ma soconayo oo waxay u baahan tahay meel lagu dabaqo, tadbiiq way aalo waay luqadda la yidhaha. Aaladan waxay u baahan tahay in meel kale loo isticmaalo. Taxdiid ulfaacil casharkan marka maxaa noogu jiro? Waxaa ku jiro faacil inuu xadido qofka iyo inuu caddeeyo meesha jumlada ka dhacaya. Ayna yaqacu alfaacil fi ljumla? Ayna yaqacu alfaacil fi ljumla? Xagguu dhacayaa? Asagaa xadidaya. Ayuhumaa asbaq fi ljumla, alficil am alfaacil? Kee soo horeynayo? Marka qaarkood isbeddel la dhacayo, waxyaabahaas inuu xadidi karo. Waxaa kaloo laga rabaa casharkan markuu dhammaado inuu kala saari karo ardayga aqsaam alfaacil. Faacilku qaybo ayuu leeyahay. Waa inuu yidhahdo hada faacil wa noocu kida. Waxaa laga yaabaa inay imaan doonto oo ina imaanaa nashaadaad oo arrintaas lagu gudanayo. Waxaa ka mid ah dariiqada la isticmaala tee waay marka dariiqatu almunaaqasha walxiwaar, waa dariiqatu almunaaqasha walxiwaar. Casharkan ahdaaftan waxay ku xiran tahay ahdaaftii waxdada, laakiin ahdaafta waxdada xagee kaga xiran tahay? Min 1 ilaa 6. Fiiri, waxaa la rabaa si guud waxaan usoo sheegnay ujeedooyin laga leeyahay ahdaaf waxdada. Marka halkan cashar ayaa wuxuu gudanayaa ama uu xaqiijinayaa ama uu ku xirayaa 1 ilaa 6 intaas casharkan laga helayaa. Baqiyatu ahdaaf alwuxda satakuun in sha Allah dimna adduruus alukhraa ay noqon markaan sii soconno litaxqiiq hadi alahdaaf. Marka mar kasto laba arrina muhiima: kayfa nacmalu hada النشاط waa muhiim, wa kayfa nuxaqiqu ahdaaf adarsi min khilaali nashaadaati, ahdaafta sidaan ugu guda lahayn na waa muhiim iyadana. Taas wey casharkii marka halkaan ku qoran yahay. Waxaan ka bilaabaynaa sida caadiga ah, waxaan ka bilaabaynaa nashaad. Su'aal waxaa weeye: bima yabda'u kullu darsin wa bima yantahi? Yabda'u kullu darsin binashaatin wayantahi bitaqwiimin. Saas waa inta in la socdo. Cashar kasta wuxuu ka bilaabanaya nashaad, marka wuxuuna ku dhammaadaa taqwiim. Nashaadaadkuna dhammaan waxay ka dhacayaan daakhil alfasli, ardada dhexdooda. نقرأ النص الآتي ثم نناقش في الأفكار الرئيسة أما الرئيسية التي تضمنها. Hadafkan nashaadkan si loo helo waa in amarkaas la qaato oo ardayda akhriyaan sida meesha ku qoran, kadibna ka sameeyaan almunaaqasha fiima baynahum, ama majmuucaad ha noqdaan ama si macalinka markaas oo maaragtay looga shaqeynayo. Marka munaaqashadaas ayaan cashirka dariiqu ilaa ma akhrinayna. Casharkan waa qayb ka mida casharka buugga ku yeelay. Waxaan usoo qaadanay ka namuudajin, ka namuudaj ayaan usoo qaadanay. Bacda alqira'a maxaa dhaca? Waa la akhriyay casharkii, ardayda way akhriyeen. Qodobkan markasta waa noo soo laabtaa liahmiyatihi way. Sababtu waa maxay? Macallinka mar walbo doorkiisii inkastoo da'iil yahay ama aad u yar yahay, haddana mar kasta meesha dhan haddii laga fiirsho shaqadu ku badatay, dhanna shaqada way ka fududaatay. Maxaa yeelay hal mar uu kala qaybinayaa, uu kala jihaynayaa, muwajih waay, murshid, majmuucaad. Majmuucaadkaas marka waxay u shaqaynayaan asaaliib jamaaci ah. Marka qaarkood jamaacigaas waxaa noo karaa in kooban ama in markaas macallinku arko maa bayna 5 ilaa 6. Waa hadda annaga sidii nala noqotay way markaan fiirinay, laakiin min 3 ilaa 5 noqon karaan, waxay noqon karaan hab saasa. Xataa marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay noqdaan laba laba, ay noqdaan majmuuca oo hunaa'i ah, majmuuca hunaa'i ah. Horeyna waxaan u dhahnay kullama ay yaraadaan waxa fiican ka qaybgalka ayaa qiimo yeelanayo. Waxay ka doodayaan mawduuca, waxaana la xadidayaa markaas waqti waa inuu xadido.
Qaa'id in la doorto muhiim wey. Majmuuco kasto waa in jiro qaa'id yaquudaha, oo hadhow kale markii loo baahdo in la soo jeediyo wax soo jeedinayo, inay dhexdooda iska doortaan, ama haddii kalena la yidhaahdo ninkan maalinba mid qaa'ida looga dhigo. Qaabkaas weeyaan. Maxaa intaas marka la sameeyo oo intaa nashaadkii galaaska intaa ka dhacay, ilaa nashaadaad kale ayaana sugaye, kan keliya waqtigii loogu talagalay ama 3 daqaa'iq ama 4, kabacdi macalinka yulakhis almucallim wayuwajihum. Maxaa keenaya macalinka inuu soo koobo? Nashaad kalean u gudbaynaa. Si nashaad kale ugu gudubno, kan waa in lasoo afjaro oo go'aan laga gaaro oo laga tago. Ayib, waxaa yimiday nashaadka kaleeto, waa nashaad muuqdo wey oo laftiisa ku xiran fahamkii nasuustii ama fahamkii cashir lasoo qaatay. Ardaygu akhrinayaa ama saxuu ku qoro ama khalad, laakiin sax ku qoritaankan iyo waxa waaye waxaa loo baahnaanayaa ka hor faham baa loo baahnaya. Laabudda an yakuuna litaalib aw litaaliba ilmaamun wa macrifatun taama fi nas almaqruu. Qofka haddii naski u akhriyo uusan fahmin, saxna ma ku qori karo, qalad ma ku qori karo. Marka wuxuu u baahnaana qiraa'adii weli ayuu u adeegayaa, waa qiraa'adii ayuu adeegayaa. Si taas marka loo helo, macallinku wuxuu samaynayaa nashaadkan qaabka ardada ayagu u dirayaa, way ka shaqaynayaan, saxay qaladay ku qorayaan. Markay sax qoraan, sababta la weydiinaya, niqaash yaraa la gelinaya. Nashaadka saas ayuu noqonaya isagu, wa ficlan qiraa'adiina toos ula xiriiraa. Nashaadka afaraad isagu nafsu kii hore u dhow yahay, nuciidu alqiraa'ata nasi. Limaada? Mahaarat alqiraa'a ayaan joognaa. Marka waa in ka dhex muuqato qiraa'adii xoogga la saaro, oo nashaad kastaahi si mubaashir ah ama waa inuu u soo galo qiraa'ada ula xiriiro ama si غayra mubaashir ah. قراءة النص ثم نستخرج منها مرادف الكلمات الآتية. Cashar kasto ama waxaa ku jirayo mufradaadka ayaa xooggan saaraynay, waayo mufradaadku waa meesha luqadda ardayga laga kobci karo. Luqadda waxaanu dhahnay sideeda waxaa waye mufradaad iyo qawaacid way, xeerar way. Qofku markuu mufradaad badan haysto, xeerarkii laysugu xiri lahayn haysto, waxaa loo baahnaanayaa isticmaalkii ama kabacdi xirfadii ama tadbiiqii. Nuciidu qiraa'ata nasi uma naqdu minha. Ereyadaana la soo saaraya, ereyadan naskii akhrinaya, kadib wuxuu helayaa naskaas macnihi kaloo muraadif ku ah, wa ficlan waxay ku jiraan casharka. Marka labadii su'aal weli taalo: kayfa nacmal hada nashaad wa kayfa nuxaqiqu ahdaaf adarsi min khilaalihi? Mar kasta wayna la socotaa. Nashaad kasta waxaan gacan saaraynaa sideen uga shaqaynaynaa nashaadkan iyo sideen u xaqiijin karnaa ujeedooyinkii casharka laga lahaa aan ku gaari karnaa, saasoo kale. Marka waxaa la samaynayaa, ardada way akhrinayaan, si aamusanaan u akhriyaan naskii, kadib waxay ka shaqaynayaan nashaadka oo ah nashaad raabican. 2 daqiiqa lagu akhriya laleeyahay, maama daqiiqada u qaban macallin. Kadib waxay ka shaqaynayaan nashaadkan oo macnihiisu uu yahay ereyadan ereyo la macnaa ay ka soo raadinayaan naska, laakiin bimulaaxadati almucallim. Macallinku bannaanka ma jiro, oo macnaheedu ma aha ardaydii howlay wataan ani bannaanka iska jirma. Markaan ugu baahi badan yihiin, laanna say wax u wadaan in la kontaroolo mulaaxadooyinkii mar kasta laga maarmaa bimulaaxadati almucallim wayataakadu min alijaaba. Taasina waxaa weeyaan daruuri waa iyadana in macallinku mar kasto waxay qoreen uu fiiriyo. Nashaad kale hadda waxaanu ka soo gudubnay bimaa yuraadifu, hababka ama loo kobciyo mufradaadka ardayga. Waxaa ka mid ah in mar walba la helo kelmaddan kelmad u dhiganto ama muraadif ku ah iyo kelmad mudaad ku ah ama cagsi ku ah ama did ku ah. Labadaba waxaa la rabaa tharwa luqawiya ardayga inuu helo ama ereyo badan oo qani inuu ka noqdo ayaa loo baahan yahay. Taas waa sababta keentay in casharkaas ay ku soo celino, ama labadooda laga helaa cashar walbo ama mid ka mid ayaa ku jira nashaadaadkaas, marna kama tagno. Marka ereyadaas meesha ku qoran waxaa la keenaya ereyo oo ku ah didku ah la keenaya. Su'aal: kayfa marka yuxaqiqu hada nashaad, sidee marka u gudanayaa mahaaraat alqiraa'a? Saasoo kale arday wuxuu sheegaya shaygan lidkiisa. Kan mararka qaarkood waxaa laga dhigi karaa shafawi, waa la dhihi karaa, waa laga samayn karaa ama shafahi.
Waa laga dhigi karaa. Sababto waa maxay? Haddii majmuuca kugu samaysan oo kale iyo haddii arday uu sheego kelmad didkeeda kan kale uu sheegayo, saas oo kale oo qiraa'at darsi ala. Marka habkaas ardada qira'a ku celinaya casharkii, way aamusayaan, saas uga shaqaynayaan. Mar walba waxaa la socdo bimulaaxadati mucallim. Macallinka mar walbo ma ka maqno meesha, oo uu la joogaa, wuu mulaaxadaynaya. Weliba asagoo note-ka inuu qorto ay fiican tahay, tasjiil ku samaynayo, mulaaxadooyin ku arko, si hadhow kale wax isbedelo u ogaado. Taqwiim darsi waxaynu dhahnay kullu darsin yabdu binashaadin wa yantahi bitaqwiimin. Taqwiimkan waa maxay ujeedkiisu? Ahdaaf ayaan lahaynay. Ahdaaftii si aan u gudano, nashaadaad ama waxaan samaynay, waxqabadyo ayaan ka soo shaqaynay. Marka soo ma loo baahan in la ogaado in ahdaaftii la gaaray, inaan la gaarin? Ha, taqwiimka lagu ogaanaya. Nashaadaadkiina waa soo dhammaynay. Marka su'aalaha meeshaan ku qoran marka waa su'aalo u baahan shaqo u baahan. Marka su'aalihi la weydiiyey, maalan, maa dowr almuwaadin fi lmuxaafada cala dariiq alcaam? Su'aaluhuna mar walba waxaad ogaatay inaysan ahayn intooda badan si toosa loogama helaya casharka su'aalaha taqwiimka, maadaama uu qaadanayo guriga u qaadanayo ardayga, asaa laga rabaa inuu ka fikiro ama uu maraajic raadsada, soo shaqeeyo, inuu keeno asaa laga rabaa. Marka su'aalahan hadda ku qoran halkan wuu ka soo shaqeyn ardaygu. Waxaana waaye qaybta koobaad oo nujiib can asilati alaatiya. Qayb labaad inuu yeeshaa laga yaabaa ama qayb saddexaad mararka qaar oo ah naqra'u alfaqra alaatiya uma nastakhrij minha. Marka lix jumlo ficliya maalan maca taxdiid alficl walfaacil. Tan maxaan ku ogaanaynaa? Ardaygu uu akhriyey cashar kale oo qawaacida oo naxo weliba ah ayaa ku lamaanaa casharkaa, hadda meesha kuma qorno, oo mudamaj ku ah casharkaas laftiisa. Marka ahdaafta in la helo, la gaaro la rabay ayuu ka mid ahaa. Marka haddii uu adabkan ka shaqeeyo, masalan taqwiimkan lix jumla toos masalan uu soo saaray, ha soo saara, muxuu kala xadiday? Wuxuu kala xadidayaa kanna waa ficilkii, kanna waa faacilkii. Masalan inuu saa u qoray waa laga yaabaa: aljumla, alficl, alfaacil. Marka ardayga wuxuu qorayaa lixdii jumlo markuu qorto, matalan ilaa aakhiriha, lixdii jumlo qoray, laakiin mid kasta muxuu qorayaa? Yaa ficil ah, yaa faacila. Sababta ma xusuusteen? Ahdaafta waxaa noogu jiray ardaygu inuu awoodo taxdiid alficli walfaacil fi ljumla alficliya, inuu kala saari karo. Haddaa xusuustiin, ahdaafta waxaa ka mid ahaa jumla ficliya inuu ka soo dhex saari karo faacilka iyo ficilkii. Oo muxuu ka soo tegay markaa? Wuxuu ka soo tegay mafcuulu bihigii iyo jaar majruurkii oo kaleeto iyo saas oo kale. Marka hadafkaas, marka halkan taqwiim ama wuxuu gudanayaa ahdaaftii qayb ka mida ayuu gudanayaa. Marka xaggee laga raadinayaa? Waxaa la akhrinayaa qidcadan yarta meesha ku qoran. مثلا يدرس محمد في الصف الثالث الثانوي في المرحلة الثانوية وذات يوم إلى آخر النص. Intaan markuu akhriyo ayuu wuxuu u qaybinayaa jumlad jumladuu ka dhigaa. Marka koobaad jumladda faacilkii goon u bixinayaa, wuxuu kaloo goon u bixinayaa ficilkii iyo goon u saarayaa. Saas marka waxaa halkaas ku xasilayo in ardayga uu noqdo arday ka dhisan dhammaan ahdaaftii loogu talagalay, jamiic alahdaaf ee darsiga uu lahaa, hadday ahaan leedahay mid oo naxwo ah ama hadday ahaan leedahay mid oo luqawi ah iyo midii guudu aheeday qiraa'a hadday ahaan leedahay, intiiba arday markaas la dhihi karo dhammaantood wuu xasiliyey ayuu noqonayaa. Taqwiimkan ayaana qaybtan taqwiimkaas aynu ka ogaan macna. Marka waxaa jiro taqwiim kaloo jiro, taqwiim dulaab khilaal adarsi wanashaadaat. Intii hawsha socoto ayuu macallinku taqwiim kala wadaa. Macnaa waxaan taqwiimu darsi ayaa jiro iyo taqwiim alwaxda. Taqwiimu darsi khilaala darsiga intuu socdo intaan mulaaxada ka mid aha, marar badan ku soo celinay. Macallinku wuu mulaaxadaynayaa, wuu la soconayaa qaabka u dhacayaan.
Waxaa kaloo isticmaali karaa oo ku ogaan karaa qiraa'a jahriya, oo arday markuu qiraa'a jahriya akhriyo, wuu macallinka wuu qiimeeyey, wuxuu ogaanayaa arday qaladaadku galayo, xataa inuu carab la yahay iyo siduu yahay wuu ku ogaan karaa. Waxaa kaloo ku ogaan karayaa oo macallin wax ku qiimeyn karaa inta darsigu socdo as'ila safiya, oo ah inuu su'aalo weydiiyo, kii uu arko kaleeto uu weydiiyo, kaas saas waa. Wuxuu kala ogaanayaa qaabka jawaabta ku bixinayaan iyo xataa dakaha qaarkood say u helayaan. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa inta lagu guda jiro casharka ama khilaal darsi soo bandhigid ama soo jeedin oo kaleeto, soo jeedin oo kaleeto. Waxaa kaloo lagu ogaan karayaa almunaaqashaat alfasliya, munaaqashaat alfasli, inta gudaha lagu jiro fasalka, daakhil alfasli, marar qaar waxaa dhici karto niqaasha dhacayo ama doodo waxa dhacayo ardada dhexdooda oo laga doodayo, kuwaas ku qiimay karaa. Oo hadhow marka warbixin inuu ka qor uu damco, wuxuu yaqaanaa qaarka niqaashka ku fiican, qaarka soo jeedinta ku fiican, qaarka su'aalaha ka jawaabidda ku fiican, qaarka qiraa'adu ay dhib ku tahay iyo qaarka aysan dhib ku ahayn, iyo waxaa dhan ogaanaya bilmulaaxada ku ogaanaya. طيب، كيف نعمل التقويم؟ تقويم سي asaga laftiisa wax loo qiimeynaya, marka la qiimeynayo maxaa la sameynaya? Dabcan waa kana inta badan wuxuu ka dhacaa manzil, camal manzili waa ama camalulbeyt waaye taqwiimku, maxaa yeelay nashaadaadkii o dhana waxay ka dhacayaan daakhil alfasli. Daakhil alfasli taqwiimkan haddii la yidhaha ka dhaco isla meesha, waxaa laga yaabaa xisadda macalinka in xisaduhu ku yaraadaan amaba saasoo kale. Mid kale, nashaadaadku waxay u badan yihiin jamaaci, laakiin taqwiimku badanaa fardi waaye, asaa qaadanaya, uu kasoo shaqaynaya. Ardayda waxay ka jawaabayaan dhammaan su'aalaha guryahooda uga soo jawaabayaan, su'aalaha aan kor kusoo xusnay buggooda ay kusoo qorayaan. Laakiin macallinku asaga waxaa laga rabaa mar kasto ardada ay keeneen inuusan halmaamin oo ka hubiyo taqwiimkii inuu ka soo shaqayn kaleeto, si ardaygu haddii aanan la weydiinin, dabeecaddooda waxaa ka mid ah inayna dib uga soo shaqaynin. Oo masala markaan taqwiim u diray oo maanta ay keeneen, haddaan hubin waayo aniga, waxaa dhacaya in oo maalin kale aan laga soo shaqaynbo ayaa dhici karto. Saxna maaha in la yidhahdo taqwiimka dhan la iska dhaafo, nashaadaadkaa nagu filan. Haddii la iska dhaafayo, markii hore muqararka laguma soo qoreen. Horeyna waxaan u sheegnay muqararadii horeeto haddii wax laga tegi jiray, kan waxa laga tegayo ma loogu talagalay, wixii in laga tagay aheeday hore ayaa looga tegay. Marka waxa laga tegi karo ma jiraan. Taqwiimku waa miqyaaska saxda ah ee lagu ogaado ahdaafta guud. Marka insha Allahu muxaadarooyin kale ayaa noo ayaan dib kasoo akhri doonaa, laakiin kan intaan ayaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.